Boosaaso waxaa maanta soo gaaray siyaasiyiin si weyn looga yaqaano Puntland. Muxuu yahay safarkoodu? Maxaase salka ku hayaa? Maxayse Puntland ka tiri? Muuqaalkan kooban ayaan ku eegi doonaa. Wafdi ay hogaaminayaan siyaasiyiinta Maxamuud Mashruuc iyo wasiir hore Faarax Cali Shire ayaa maantay ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, xarunta ganacsi ee Puntland. Maalmihii la soo dhaafay waxaa Boosaaso laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo shirar ay magaaladu martigelinayso, kuwaas oo la xiriira mid ka mid ah beelaha dega Puntland. Warar kala duwan ayaa hore u sheegayay in la isku dayay in la hor istaago imaanshaha siyaasiyiintan, balse ugu dambeyn maantay ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Imaanshaha wafdiga siyaasiyiintan ayaa si weyn looga hadal hayaa gobolka Bari, maadaama uu ka soo aaday xilli ay jiraan xiisado siyaasadeed oo ka aloosan Puntland. Safarka siyaasiyiintan Maxamuud Mashruuc iyo Faarax Cali Shire ma ahan safar iska caadi ah, balse wuxuu xambaarsan yahay fariimo siyaasadeed oo qoto dheer. Boosaaso oo ah magaalo lafdhabar u ahayd siyaasadda Puntland ayaa mar kale isu beddeshay goob lagu cabbirayo jihada siyaasadeed ee mustaqbalka dhow. Xilliga ay yimaadeen siyaasiyiintan ayaa ah mid xasaasi ah, iyadoo Puntland ay wajahayso kala aragti duwanaansho siyaasadeed, shaki ku saabsan hoggaanka, iyo dood ku saabsan masiirka maamulka Puntland. Labadan siyaasi ee maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsi ee Puntland waxay hordhac u yihiin safarro kale oo ay Boosaaso ku soo gaaraan siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo dibad joog ka ah xukuumadda Siciid Deni.